أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبيه الأمين وعلى آله وأصحابه الغر الميامين وتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Waxaa weli inoo socda kelimaadkii ku saabsanaa rasuulkeenna Moxameda sala allahu calayh waaalih wasalam, mucjisooyinkii Ilaahay siiyey. Mucjisadiina ugu dambeysay waxay ahayd ilaaladii iyo dhowriddii iyo samata bixintii Ilaahay ka samata bixinaya rasuulkeenna calayhi salaatu wasalaam dhammaan shirqoolladii loo dhigay, hadday tahay mid ay mushrikiintu dhigeen, hadduu yahay mid ay yahuudi dhigeen, iyo hadduu yahay mid qof fardiya ku dhalatayba. Dhacdooyinkaynu shalay soo aragnay waxaynu ku daraynaa saddex afar dhacdo meelaha. Dhacdada aynu ku daraynaa waxa weeye sanadkii sideedaad ee hijriyada, waa markuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam Madiine joogay 8 sannadood. Wuxuu u dhaqaaqay xaggaa iyo Maka isagoo ciidan aada u ballaadhan wata. Magaaladii beyt Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu rasuulka ka soo saaray ee uu nebinimada ugu keenay ee Quraysh uga dhaaratay ayuu Ilaahay ku guuleeyey, gacanta islaamkana waa soo geliyey. Iyadoo guushaa lagu jiro oo rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam uu dawaafaya xaramka, ayaa waxaa ku soo dhowaaday nin la yidhaahdo Fadaalata bni Cumayr. Ninka la yidhahdo Fadaala ibni Cumayr wuxuu damcay rasuulka sala allahu caleyh wasalam inuu dilo, isagoo ka cadhaysan mushrikiinta iyo gaaladii laga itaan roonaaday iyo islaamka ku guulaystay Maka. Deetan rasuulku waa fahmo oo Ilaahay baa fahansiiyey. Wuxuu uhi: maada fii nafsika yaa Fadaala? Maxaa naftaada ku jirood wadaayood ku fikiraysaa? Mar alle markuu is ogaaday buu yidhi: kuntu adkuru allaha yaa rasuula Allah, Ilaahay baan xusayey, waan iska tasbiixsanayey. Waa ninkii doonayay inuu dilo dhagar galo ayaa xaggaa ka fadkudiyey. Wuu u yeedhay rasuulku sal ly slam, laabta ayuu gacanta ka saaray. Wuxuu yidhi: mabuu rasuulku sala allahu alay wasalam gacanta igamabuu qaadin ilaa aan islaamay oon isaga jeclaaday, wax adduunka cid adduunka joogtana isagaan ugu jeclaaday. Laba arrimood markaa weeye. Midi waa warka la siiyey iyo arrintuu ku hamiyeyey inuu waxay ku ogaaday buu ogaaday. Mid labaadkana waxa weeye gacantaa uu saaray ee Ilaahay barakada geliyey ayaa wax alla wixii caloolxumo ah iyo nacaybana ka saartay meesha. Rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam aayaddaynu shalay ta akhrinay, wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay dadka wuu kaa dhowrayaa, gacan ibni aadam ku bixi maysid intaanay soo degin. Waa la waardiyen jiray, waa la ilaalin jiray. Mararka qaarkood rasuulku sala allahu caleyh wasalam, say Caaisha leeday, habeen buu seexan waaye. Markii Madiine la tegey oo colaaddu dabcan badnayd ayuu gami waaye. Wuxuu uhi: layta rajulan saalixan min asxaabii yaxrusuni alleyla, miyaan caawa helo nin wanaagsan oo asxaabtayda ka mid ah oo ilaaliya. Ilbidhiqsigii kabacdi waxaan maqalay hub sanqadhaya iyo seefihii iyo warmihii. Waa kuma buu yidhi. Waa Sacd ibnu Abi Waqaas yaa rasuula Allah, oo damcay inuu caawa ku ilaaliyo. Markaasuu rasuulku u duceeyey sala allahu caleyh wasalam, wuu gamcay bay tidhi, ilaa aan maqlayey rasuulka calayhi salaatu wasalaam oo khuurinaya ayaan maqlay bay leedahay Caaisha radi allahu canha. Makana waa lagu ilaalin jiray oo waxaa ilaalin jiray Cabaas ibnu Cabdilmutalib. Habeenkay aayaddu soo degi doontana saxaabo badan baaba ilaalinaysa ku gadaanayd. Intuu rasuulku sal ly slam daaqadda ka soo qooraansaday buu ku yidhi: ayuha annaas insarifuu, dadow iska rawaxa, faqad casamanii Allah, Ilaahay baa ilaaliyey. Kol hadduu Alla ilaalinayo ciidamo iisoo dirayo idha ilaaliya, idinku iska tago iska nasta. Marka waxaynu ka sheekeynayna qisas waxa weeyaan cismatullaahi casa wajal, Ilaahay ilaaladii weeye, loo gacan dhaafi waayey. Cid kasta ha isu tagto, cadaawo kasta ha isu yimaado, rasuulka sala allahu caleyh wasalam wax dhiboo ibni aadam ka soo gaadhay ha gaadho dhibaato yaryaroo kookoobani, laakiin dhimasho iyo qurgooyo ma u gaadhin. Waxaa ka mid ah dhacdooyinka rasuulka sala allahu aleyh wasalam soo maray Sanadkii toddobaad, ama cafwan, waa sanadkii meelaha sideedaad weeye. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaa waxa uu yidhi Abu Sufyaan, waar miyaa la waayey maa axadun yakhtaalu Muxammadan fa inahu yamshi fi laswaaq? Maxaa loo waayey nin Maxamed kaga siiyo oo qudha ka jara? Waayo Maxamed ilaalo ma laha, habeenkii mooyaane maalin ilaalisa, markii dambena ilaalo mabuu lahaynba, suuquu iska mara, cid ku gadaamani ma jirto, meeluu ku xidhanya ma jirto, maxaa loo dili waaye? Nin ayaa u yimid dabeete wuxuu yidhi, aniga ayaa hawshaa u baxaya haddaad isahaydo. Wuxuu yidhi, walle waan ku sahayaya, si wanaagsan baan ku ilaalinaya, ubadkaaga waxbaan uga tegaya, Imaam Bayhaqi baa soo saaraya, adigana faras wanaagsan iyo wixii aad iiga baahata ayaan kugu wareejinaya. Wuxuu ihi, hubkaagama baahniyo, bahal khinjir ah, khinjirku waa bahashan aynu idhahno golxobka, ayaan haystaa buu yidhi, oo laba af leh, oo cidda sidaa lagu yidhaahdo aan waxba ka reebayn, laakiin aniga isahayo waa la sahayey. Rasuulka sala allahu calayh waaalih wasalam ayuu Madiine ugu yimi, wuu baafinayaa, garanba maayo, ayna rasuulullah? Markaasaa lagu yidhi, waa kii masaajidka joogay. Masaajidka ayuu tegey. Mee rasuulkii Ilaahay? Bani Cabdilashhal buu u baxay, meel koonaha magaalada ah, halkii buu kaga daba tegey. Wuxuu la kulmay isagoo rasuulku calayhi salaatu wasalaam saxaabadii dhex fadhiya u xadiisaya. Wuxuu ihi, ayukum ibnu Cabdilmutalib? Kiineba ah ina Cabdilmutalib? Markaasaa lagu yidhi, waa kaa. Inta aanu sooba gaadhinna rasuulku uu sii faallay, wuxuu yidhi, ina haada yuriidu kadra, ninkaa soo socda ma aragtaan? Haa, khiyaamuu wadaa iyo wuxuu wadaa inuu waxyeello sameeyo, wallaahu xaa'ilun baynahu wa bayna maa yuriid. Arrintuu u socday iyo arrinta uu doonayana Ilaahay baa ka hortaaganoo u suurtogeli mayso. Deete wuxuu yidhi, masalaan ku weydiinayaa, soo dhowow buu yidhi. Markuu soo foorarsaday ayaa saxaabiga la idhaha Usayd ibnu Xudayr baa dib u tuuray oo daafadeeyey. Markaasaa waxaa ka soo dhacay golxobkii. Ninkii markiibuu kurbaday. Rasuulku waa soo dhoweeyey sala allahu alay salam. Ii warran buu yidhi, runta ii sheeg, maxaad waday? Oo haddaan runta kuu sheega ma la ammaan gelinayaa? Haa, waa lagu ammaan gelinayaa. Wuxuu yidhi, Abu Sufyaan baa i soo diray, inaan ku dilaa baa lay soo diray, ee sidaa iyo taasaa dhacday. Dabeetee wuxu uhi, waan ku cafiyayaa, ma islaamaysaa? Halkii buu ku islaamay, saxaabadana ridwaanullaahi calayhim waa uu ka mid noqday. Dhacdooyinka rasuulka sala allahu caleyh wasalam soo maray ma yarayn. Waxaa ka mid ahaa sanadkii sanadkaa xigee sagaalaad ayaa waxaa imanaya carab oo dhan, qabaa'ilka qabiil walba wafdigeeda iyo odayaasheeda iyo cuqaashooda ayaa imanayay si ay u islaamaan. Waxaa ku jiray qabiil laba ninoo mujrimiin ay ku jiraan oo dadka kale islaam bay rabaane iyagu ishu u daban tahay oo doonaya inay rasuulka calayhi salaatu wasalaam khaarajiyaan. Waa ninka la dhaha Caamir ibnu Tufayl iyo Arbad ibnu Qays. Wuxuu yidhi Caamir, nin la yaqaanoo magac laanahay oo muuqaal oo qurux badan, rasuulka sala allahu caleyh wasalam anaa kaa mashquulinayo, waxaan odhanaya waan kula faqayaaye, adiguna xagga dambe kaga kaalayo, waa inaad seef ku kala goysaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxay damceen iyo makriga ay damceen wuu fashilinaya. Sidii baa la yeelay. Rasuulka sala allahu aleyh wasalam bay u yimaadeen. Ninkii Caamir baa ku yidhi, haddaan ku raaco maxaan leeyahay? Markaasuu yidhi, laka maa lilislaami wa calayka maa calayhim. Haddaad raacdo muslimiintaad la mid tahay oo wixii saaran baa ku saaran, waxay leeyihiin xuquuqna waad yeelanaysa. Suu yihi, maya, anugu kaa ku qanci maayo. Miyaanad iga dhigay ninka ku-xigeenkaaga ee haddaad dhimato kugu xigaya ma ahay? Suu yihi, maya, laakiin abaanduul baan kaa dhigaya, fardaha ayaad maamulaysaa. Wuxuu yidhi, iminka farda waan maamulaaye, maxaan leeyahay? Intii wuxuu wadaa inuu ka kale soo wareego, kiina waa soo wareegay, xagga dambuu ka soo wareegay. Seeftii buu is yidhi la bax, mise Ilaahay subxaanahu wa tacaala gacantiiba waa qallajiyey, wuu dhaqaajin waaye. Rasuulku sala allahu aleyh wasalamna wuu arkay inay wax wadaan. Wuxuu idhi, allaahumma ikfiniihima bima shi't, Ilaahayow waxaa doonta igaga kaafi, Ilaahay oo labadan inkaarqabayaasha ah iga kafee oo sidaa doonta u kafee. Waxay labadii noqdeen iyagoo hanjabaya oo ay leeyihiin, laamla'anna calayka khaylan duhman, fardo baroor ah ayaan magaalada ku buuxin doonaa, waan ku soo weerarayaa buu leeyahy. Maasuu rasuulkuna ugu jawaabay, ya'ba allahu dalika wa abnaa'u Qayla, Ilaahay arrinkaa ma ogola, Ansaarta oo ibna abnaau Qayla la yidhaahna, ansaarina kaa yeeli mayso inaad rasuulka halkaa ku soo weerarto, walle inaanay kaa yeelayn, iyagaa bartaada kuugu tegi. Waxaa dhacay nimankii oo sii socda ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ducadii rasuulka ajiibay. Kii Caamir ahaa ee lahaa waxbaan mashquulinayaa, waxa soo baxay dhaleeco iyo kud baa ka soo baxay luqunta. Weli waxau ahaa cudur ay aad uga xumaadaan oo dabeeca dhaqan ku keena warwar iyo walbahaar. Kudkaasaa ka soo baxay, guri baa lagu baxnaaniyey. Gurigaa lagu baxnaaniyey waxaa lahayd gabadh qabiilada Yasaan ah. Deeta wuu muraar dilaaco, wuxuu yidhi: aquddatan ka quddat albaciir, war ma dhaleeca iyo dhaleecadii awrtoo kaleaan u dhimanaya. Wa mowtun fii beyti Suluuliya, gabadh reer Suluuliyana gurigeedaan ku dhimanaya. Walle labadaas isugu kay dhici maayaan, anoo hebela faraskay saara aan faraskay ku dul dhintee. Faraskiibuu ku dhacay, isagoo faraskii saaran ayay naftu ka dhacday. Inta aanay naftu ka dhicinna way iswaraysteen: waa ninkaarqaba yahow, sawtaynu isku oga inaad disho? Adigu anuun baan ku arkayey, maadaan ku dilaa? Adigun baan ku arkayey oo cid kaleba maan arkayne, maadaan seefta kugu dhuftaa buuri. Rasuulka dhan sala allahu aleyh wasalam ee ku dhex jira Ilahay uu ka indhasaabay. Kii kalena isagoo meel dhexa marayunbaa Ilaahay saaciqa ku keenay, hanqadh iyo danab, danabkii baa la tegey. Waa tadbiiqa iyo fulinta aayadda Ilaahay leeyahay: ina shaani'aka huwa alabtar. Mid kastoo ku neceb isaga ayaa daba go'an. Hadday kuwii hore, walaalayaal, rasuulka sala allahu aley wasalam damci jireen inay qudha ka jaraan, maanta gaalo iyo gaalo raac waxay rabaan in sunnaha rasuulka sala allahu aley wasalam la qurgooyo, oon sunnaha la baranin, oo aan lagu camal falin, oo aan la dabaqin, oo aan laysku maamulin. Sunnihii bay ikhtiyaalayaan, Ilaahayna u suurto gelin maayo. Yuriiduuna liyudfi'uu nuura Allahi biafwaahihim wallahu mutimu nuurihi walow kariha alkaafiruun. Dhacdooyinka rasuulka sala allahu aley wasalam soo maray waxaa u badnaa, sidaynu tilmaamaynay, nimanka Carbeed ee gaalada cad ah. Waxaa ku yeeri jiray waxooga Yuhuud ah. Iminkana waxaynu ku daraynaa hal dhacdo oo ay munaafiqiintu dabareen. Munaafiqiintu Madiine aad bay ugu badnaayeen. Wa min ahli lmadiinati ee maraduu cala annifaaqi laa taclamuhum allahu yaclamuhum. Kuwa reer Madiina qaar baa jira ku madax adag buu Ilaahay yidhi nifaaq iyo munaafiqnimada. Sanadkii sagaalaad buu rasuulku u baxay sala allahu aleyh wasalam ghaswada la yidhaahdo Tabuuk. Tabuuk waa meel aad iyo aad u dheer, jiidaal dheer baa la maraya, socdaal dheer, waa kaliil, waa xilli kulul. Waxoogay munaafiqiina raacay. Ilaahayna wuxuu tilmaamay munaafiqiina hadday ku raacaan wanaag iyo sama kugu raaci maayaane, dhibaato iyo xumaan bay kugu raacayaan. Low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala wala awdacuu khilaalakum yabguunakum alfitna wa fiikum samaacuuna lahum. Nimankaasi 11 nin bay ahaayeen. Inta ummaddu jihaad u baxayaan iyo diinta Ilaahay la kor yeelo, iyagu waxay u baxayaan fursad iyo jaanis ama Rasuulullaahi Maxamed sal ly slam ku dishaan oo ku qurgoysaan aa hesheen. Waxay iskala socdaan muslimiinta, waxay socdaanba waxay ku soo baxeen meel ee ah karin ah, meel karin ahoo xaggani buuri ka xigto, halkani surye ay tahay, doox weyn iyo waraar weynna ay halkan ka qodan tahay. Waxayna wallahi halkanaa fursad ah, fursad weeyi. Soo noqodka markaynu soo noqonno halkaa markuu maraya uun aynu tallaabadeena ka qaadno. Laakiin khaabuu wa khasiruu, way guuldarraysteene. Ma waxay moodayaan in Ilaahay subxaanahu wa tacaala moogan yahay? Ma waxay moodayaan in Ilaahay rasuulkiisa dayacayo? Markiiba Ilaahay waa u soo warramay, rasuulkuna uma yeedhin, waxna ma weydiine. Markuu soo laabtay wuxuu meeshii ku soo beegmay isagoo uu hogaaminayo Xudayfa ibnulyamaan baa awrka u hogaaminaya, Camaar ibnu Yaasirna dabaduu uga wadaa oo neefka ayuu xag dambe ka wadaa. Nimankii 11-ka ahaa madaxay soo duubteen si aan loo garanin, awrtiina way soo eriyeen. Waxay doonayeen awrta inay awrka ku dhuftaan, dabeetana awrkaasi shalwado. Markuu shalwadona, subxaana Allah, rasuulku horeeyo, awrkuna ka dambeeyo, khalaas, dabeetana halkaa warkiisa lagu waayo. Waa qorshahay dhigteen. Ilaahay qorshihiisuna kaa waa ka duwan yahay. Rasuulku markiiba u waxyooday, waa loo sheegay. Camaar buu diray. Camaar buu yihi: celi awrta. Camaar bakooradu haystay iyo ul buu ku celiyey, gebiga awrtii waa caabiyey.
Wuxu uhi miyaad garatay? Maya yaa rasuul Allah, awrtana waan garanayey, nimankuna waa nimanay soo qariyey bay ahaayeen. Waa maalintuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam u warramay Xudayfa ibnulyamaan, 11-ka magacba wuu siiyey. Waa maalintuu la baxay saaxibu siri rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, sirhayaha rasuulka ayuu noqday. Wixii intaa ka dambeeyena waa lagu darayay uun. Liiskii kuu furnaa eed haysay ee munaafiqiinta kaana ku dar, hebel kalena ku dar, hebel kalena ku dar. Munaafiqiinta waxaa lagu ogaa Xudayfa ibnulyamaan. Ilaa Cumar ibnu Khadaab radia allahu tacaala canhu markuu rasuulku dhintay, haddii nin saxaabi dhinto Xudayfe ayuu eegi jiray, hadduu Xudayfe ku arkana wuu ku tukan jiray. Waxay tilmaamaysaa inaanu munaafiq ahayn. Hadduu Xudayfe ka waayana kumuu tukan jirin. Riwaayaadka qaarna waxay leeyihin Xudayfuu soo kaxayn jiray, Xudayfuu gacanta soo qabsan jiray. Hadduu Xudayfa gacanta iska dhufto oo xaggaa marana isna uu ka leexan jiray, hadduu Xudayfa la tukadana wuu ku tukan jiray. Bal waxaa dhacday inuu maalin dhaariyey, wuxuu yihi Xudayfow, Ilaahay baan kugu dhaariye, munaafiqiintii la tilmaamay ee rasuulku tilmaamay ma ku jiray anigoo maalinna meekaa tilmaamay? Waa Cumar ibnu Khadaab, waa Faaruuq oo munaafiqnimo ka baqanaya. Maya wallaahi, laakiin qof dambe inaanan u sheegaynin ama aanan cadaaladiisa tilmaamay. Marka waxaasoo isku daya iyo waxaasoo shirqoola Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka waa ka badbaadiyey. Cidda Ilaahay badbaadinayo, cidda Ilaahay ilaalinayo, cid u gacan dhaafi karta haba yaraatee ma jirto. Qof Ilaahay leh wuxuu u baqdaa meesha ma taallo. Qofku inuu Alla isku xidho oo Ilaahay aamino ayuu kaga badbaadaa wax badan oo dhibaato ah. Sidaa awgeed Ilaahay subxaana wa tacaala rasuulka Alla waa ilaaliyey. Wallaahu yacsimuka min annaas, Ilaahay waa ka dhabeeyey. Mucjisadii aynu shalay bilownay halkaasay inoogu idashahay. Waxaynu ku daraynaa mucjiso ka mid ah mucjisaadka waaweyn ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo iyaduna ah waxyaalaha uu la khaaska yahay. Waa mucjisada Ilaahay Qur-aanka uu ku tilmaamay: bismi illaahi araxmaani araxiim, iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Ilaahay wuxuu leeyahay qiyaamihii ayaa soo dhowaaday iyo saacaddii, dayaxuna waa kala dilaaco, labuu kala noqday. Hadday gaaladu aayad iyo mucjiso arkaan, yucriduu way jeestaan, wayaquuluu waxay ku tiraabaanay ku dhawaaqaan sixrun mustamir, bal sixir aan kala go'ayn eeg, Maxamed sixirkiisu dabadu isku hayaa, maalinba nooc baad arkaysaa, alla nooc badana bay leeyihin, meel daran baa laga tuuraya, saasay ku jawaabaan. Imaam Albukhaari ayaa wuxuu soo warinaya min xadiisi Anas bin Malik radi allahu tacaala canhu inuu yidhi rasuulku Anas: ina ahla Makkata sa'aluu rasuula allahi sal lla ly slam an yuriyahum aaya. Anas baa wuxuu leeyahy rasuulka waxaa la weydiistay aayad iyo mucjisana tus. Riwaayad kalena waxay leedahay waxa weydiistay nimankii ugu madaxa weynaa gaalo, Waliid ibnu Mugiira, Abajahl ibnu Hishaam, Alcaas ibnu Waa'il, Alcaas ibnu Hishaam, Alaswad ibnu Talib, Zamca ibnu Alaswad, Annadar ibnu Alxaaris, kulluhum waxay dalbadeen aayadna tus aanu ku rumayne. Rasuulku wuxuu weydiiyey sala allahu caleyh wasalam, oo raggiinaa madaxda ahi, haddaan Ilaahay weydiisto oo aayad laysiiyo waa rumaynaysaan miyaa? Sida nacamhaa, waa ku rumaynaynaa. Wuxuuhi Ilaahay oo aayad tus. Markaasuu Ilaahay aayaddiina u soo sheegay. Wuxu uhi dayaxa maaragtan haa 14aadka ah eega iminka labuu kala noqonayaa isleeg. Markaasuu iyagoo arkaya laba kala noqday. Buurta la yidhahdo Abi Qubays qayb baa dul tagtay, buurta la yidhahdo Qucayqicaan iyadana mid baa dul tagtay. Waa laba buurood oo kala fog weey. Markaasuu yihi ishhaduu, waydinkaa markhaati ka ahaada, ma aragtaan nimankii waaweynaa ee ballanka qaaday, odayaasha ahaa ee dalbaday ee Ilaahay subxaana wa tacaala isna uu u bariyey, ballankii way ka baxeen. Waxay yidhaahdeen sixir weynaa, sixirkiisu maantuu samadiina gaadhay, maantuu dayaxiina kala barhaya. Halkii bay ka bilaabeen wain yarow aayatan yucriduu wayaquuluu sixrun mustamir. Waxay yidhaahdeen sixru ibni Abi Kabsha. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam markay damcayaan inay hoos u dhigaan may odhan jirin Maxamed ibni Cabdillaah, waxay ku naanaysi jireen islaantii nuujisay ee Xaliimatu Sacdiya ninkeedii ayay ku naanaysi jireen, odhan jireen Ibna Abi Kabsha, maadaama odaygaasi uu rasuulka xagga caanaha iyo nuugmada aabba ugu ahaa.
Kuwoodii caqliga lahaa baa yidhi, war hadduu idin sixra idinka meel baaba la joogteene, ummadda miyuu wada sixri karaa iyo uunka? Sidaan maya. Haddaba safraha suga oo habeenka calaamadiya oo dadka socotada ah waraysta. Haddii Ilaahay khayr la damcay taana way qaadan lahaayeen, tiina may qaadanin, way sugeen. Socotadii baa timi, waxay habeen heblaayo maxaa aragteen? Habeenkaa mucjisaa dhacdayoo dayaxa sidii loo eegayey ayuu kala dhambalmay, labuu kala noqday, cid walbana waa u jeeday. Haddana halkoodii bay ka bilaabeen. Sixirkiisu waaba bilaa xuduudba wey, makana wuu ka tallaabay, meel walba waa gaadhaya, halkaasay maraya. Wax kastoy arkaan iyaga meel bay ugu qoran tahay, halka dadka muuminiinta ugu qoran tahay mucjiso Ilaahay ka muujiyey iyo sharfid Ilaahay sharfay iyo meeqaan Ilaahay gaadhsiiyey ayay ugu qoran tahay. Mucjisadaasi waxa wariyey ugu yaraan tobaneeye saxaabi. Sheekh la dhaha Cabdilwahaab Isubki wuxuu leeyahay inshiqaaqu lqamari mutawaatir, inuu dayaxu kala dhambalmay waa qiso mutawaatira oo lagu kala beyri waayey oo lasoo wada wariyey weeye o layska dabamaray. Mansuusun calayhi fi lqur'aan, qur-aankuna waa caddeeyey. Marwiyun fi saxiixayni wagayrihima, labada kitaabee saxiixaynka Bukhaari iyo Muslimna waa lagu wariyey iyo kutubaha kaleba. Wuxuu sheekhu kusii daraya walam yanshaqa alqamaru ligayri nabiyina sal ly slam, dayaxu umuu dilaacin nebigeenna cid aan ahayn weligii, wa huwa min ummuhaati mucjizaati, mucjisooyinka waaweyn ayuu ka mid yahay ee rasuulkuna leeyahay sala allahu caleyh wasalam. Waa ijmaaca isku raaceen ahlu sunnati waljamaaca, maadaama qur-aanka lagu sheegay qofka beeniya ee idhaa war dayaxu umuu dilaacin ama indha sarcaad buu ahaa, wuu ku kufriyaya, wuu ku gaaloobaya. Maxaa yeelay waa aayad qur'aan ah, aayad qur'aana qofka beeniyaana diinta waa kaga baxaya. Imaamu Alkhaaabi wuxuu leeyahay inshiqaaqu alqamari aayatun cadiima laa yakaadu yucaddu laha shayun min aayaati alambiya, laa yakaadu yacdiluha shayun min aayaati alambiya, walihada ikhtasa bihi sayiduhum. Mucjisooyinka waaweyn een mucjiso kale la mid ahayn weeye, sidaa awgeed ayuu rasuulku sala allahu aleyh wasalam ula gaar noqday. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda wuxuu ku leeyahay goor ah maxay 14 qarni ka hor ama 1400 iyo dhowr iyo soddon sano ka hor ayuu Ilaahay leeyahay iqtarabat isaacatu wanshaqa alqamar, qiyaamihii baa dhowaaday, dayaxuna waa dilaacay. Waa goorma? Waa 1400 ka hor ayaa qiyaamuhu dhow yahay. Rasuulkuna wuxuu lahaa sala allahu caleyh wasalam bucistu ana wasaacati ka haatayn, anigiyo qiyaamaha waxaana la soo saaray annagoon waxba isu jirine in yar kala faana horeeya, wax badan aan kala horraynin ayaa la soo saaray. Qiyaamuhu wax kaa fogba maaha, qiyaamuhu waa inaad geeriyooto uun. Rasuulka waxaa ka sugan sala allahu caleyh wasalam kullu man maata faqad qaamat qiyaamatuh, qofku hadduu dhinto qiyaamo kale u hadhay ma jire, isaga qiyaamihiisa wuu u dhacay, kuwa kale noole qiyaamahooda ha sugaan. Kol haddaad dhimato halkaasuu qiyaamihii kaaga bilaamaya, cid aanad arki jirin oo malaa'ig ah, meel aanad arki jirin oo qabrigii ah, xaalado aanad la kulmi jirin, caalamkii kale oo dhan baad ka soo googoosanaysaa, caalam kaloo la ydhaha caalamulbarsakh ayaad u gudbaysaa. Marka saacaddu wax fog maaha, mowdkuna wax fog maaha. Qofka muslima waxa la gudboon inuu u diyaargaroobo oo wixii uu Ilaahay la hortegi lahaa yowma yaquumu nnaasu lirabbi alcaalamiin inuu la yimaado ayaa fiican. Ididiilada iyo berrito iyo saa dambe iyo sanadka soo socda towbadda in loo dhigtaa waa xeeladaha shaydaanka weeye. Ilaahay baa inoo sheegay subxaanahu wa tacaala, rasuulka sala allahu caleyh wasalam ayaa inoo tilmaamaya nin saxaabiya oo acraabiya oo reermiyiya ayaa rasuulka sala allahu caleyh wasalam u baaqay iyo saxaabada socda. Wuxuu idhi mata saaca, qiyaamuhu waa goorma? Rasuulku sala allahu alay wasalam ugama jawaabinoo waxaanu uga jawaabaynin waa waxaan Ilaahay mooyaane cid kale ogeyn, isaguna ma oga, Jibriilna ma oga, malaa'ig insi iyo jinni midna ma oga. Wuxuu u leexiyey su'aal wanaagsan oo isaga waxtar u ah. Wuxu uhi maada acdadta laha, maxaad u diyaarsatay? Nin aad u qiimo badan baa wuxuu idhi lam actada laha kasiiru salaatin walaa siyaamin walaa sadaqa, salaad badan iyo soom badan iyo sadaqa umaan diyaarsan fara badan.
Hayra annii uxibu Allaha warasuulah, laakiin waxaan jecelahay Ilaahay iyo rasuulkiisa ayaan jecelahay. Rasuulku muxuu yihi sala allahu aleyh wasalam: almar'u maca man axaba yowma alqiyaama. Haddaa waad wanaagsan tahay, waxaad leedahay rajo wacan baad leedahay. Qofku wuxuu la jiraa maalinta qiyaame cidda uu jecel yahay. Saxaabadu waxay yidhaahdeen, sidaanu maalintaa u faraxnay walle inaanaan hore ugu farxin. Waxaa yeelay qofku hadduu rasuulka jeclaado maalintaa waa la jiraya, hadduu saxaabada jeclaado waa la jiraya, hadduu Abubakar iyo Cumar iyo saxaabadii kala jeclaado wuu la jiraya. Dhinac kale xadiisku waa xadiis khatar oo wuxuu ku tusayaa cidda qalbigaagun eeg, istafti qalbag, qalbigaaga yaa ku weyn. Haddii gaalada waaweyn ee siyaasiyiinta iyo kuwa kubadaha ciyaara iyo kuwa agtarada ee filimada matala iyo qaar munaafiqiina iyo inkaarqabayaal qalbigaaga ku weyiin, iyagaad la jiraysaa maalinta qiyaamad la joogaysaa, meella lagula soo joojinaya. Subxaana Allahi alcadiim. Marka waxaa lagu kala tegaya maxabada qalbiga ayaa lagu kala tegaya. Qiyaamuhu waa dhow yahay, laakiin waxaa lagu kala tegayaa u diyaargarowga iyo u qalqaaladka iyo inuu qofku isu diyaariyo inuu habeenkuu seexanayaba ku talagalo inuu habeenkaaba laga soo dooni kara nafta yar, inuu dardaarmo, inuu walaalihii cafiyo, inuu Alle isku xidho, inuu toobadda jadiidiyo ayaa laga rabaa. Waxaanu walaalayaal arrinkaa ku soo gebagabaynaynaa, dadka muslimiinta ahi markay mucjisaadka rasuulka sala allahu caleyh wasalam maqlaan ama ay dhegaystaan, waxaa laga rabaa inay iimaankoodu kor noqdo. Waxaa laga rabaa inay Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahadnaqaan nicmada intaa in la egsiiyey rasuulkeenna kariimkaa sala allahu caleyh wasalam ee galladay ee ka duway ambiye fara badan. Waayo waxa isku qoofalani waa nicam ku joogi kara uun mahadnaqeenna. Bal u fiirso, Ilaahay inuu kaa dhigo khayra ummatin ukhrijat linnaas, ummaddii ummadaha laga soo saaro ugu qiimaha badnayd inuu Ilaahay kaa mid dhigo. Kitaabkii kutubahaba muhayminka ah ee koobsaday ee cilmigooda oo dhan koobay inuu Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo dejiyo ummaddan uu ku siiyo. Nebigii nebiyada ugu sharafta badnaa iyo ambiyadii rususha ee ugu mucjisaadka badnaa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu nebi kaaga dhigo waa nicmooyin la yaab la weeye. Khasaa'ista ummaddan la siiyey ummad kale lama siinin. Sidaa awgeed in Ilaahay u mahadnaqnaa waa daruuri. Diinta inaynan ku dheganaano, gaalana waxay doonayaan inaynu iyaga la masowno oo aynu la nooc noqonno. Ilaahay subxaana wa tacaala Ilaahay diintiisa hayna waafajiyo. Ilaahay wanaagga hanaynagu dilo, hanaynagu nooleeyo. Ilaahay cilmigeena naafica ka dhiga, camalkeenana saalix. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.